Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, xubintiin waxaynu kusoo qaadanayna faalo halkudhigan kaga dhignay loolanka mansabka madaxtinimada qaranka. Masraxa siyaasadda qaranka marka sheeda laga eego, waxaa la qiimeyn karaa mansabkii darajooyinka siyaasiyiinta isgarbinaya, kuwaasi oo loo arkayo inay kala heer yihiin. Waxaana loo qiimin karaa heerarka koowaad, dhexdhexaadka iyo kuwa si qardajeex u cariirsanaya siyaasadda. Waa hubaal in siyaasi kasta lagu qiimeeyo mansabka uu kaga jiro kaalimaha siyaasiyiinta dalka, inkastoo aan afka lagu ballaarin karin qaarada ay siyaasiyiinta ku kala aseysan yihiin sababo jira aagood. Waxaa la dhigi karaa kalabar siyaasiyiinta waxay soo afbixeen xilliyadii colaadaha iyo mashaqooyinka kale ay dalka ka jireen oo ay taageerayaal u ahayeen hogaami kooxeedyadii ama beelaha hubaysnaa, iyadoo inta badan ay xilliyadaasi ay aada u danan jireen madaldoodeedka fadhi ku-dirirka oo ay kaga hadli jireen siyaasadaha, colaadaha iyo buulbuulinta shakhsiyaadka ay u arkeen geesi iyo haliyey beelaha ay kasoo jeedaan ka tirsan. Haatan siyaasiyiintu waa kuwa isku milan oo ashaamud ah, iyagoo isugu jira siyaasiyiin khibrad hogaamineed leh, kuwa dhaqan jabhadeyn leh iyo kuwa jaantaar rogan ah. Xeeldheerayaashu waxay kaloo u arkaan siyaasiyiinta haatan badankooda in ay ku dhaqmaan dhaqankii uqaashii dagaalka, iyagoo aan xilligan si mutaxan u soo bandhigin aragtiyaha iyo sifaadka dagaal ogayaasha ku caanka ahaayeen. Hadallada xanafta leh, kuwa cadiifada xambaarsan ee ay ku horkacsadaan ayaa la dhihi karaa waa xeelad dagaal aamusan, iyagoo malaha ka xishoonaya garaarsiga hubka kabiluurka iyo bandhiga hubeysan ee beeleedka amaba hurinta colaadaha. Xeeldheerayaashu waxay kaloo rumaysan yihiin siyaasiyiinta maanta adeegsadaan hadallo argagax leh iyo oraahyo maldahan oo ay ka jeediyaan munaasabadaha iyo qaar kamid ah warbaahinada aan tifaftar ku sameynin khudbadaha madaxda maanta ay kicin kara xanafta iyo xasaasiyadda bulshada. Khudbadaha siyaasiyiinta federaalka, kuwa maamul goboleedka ayaa qaarkood waxaa ka muuqata kuwa aan laga fikirin lana dhiraadhirinin, mana laha ay u muuqdaan la taliyaal khaas ah ama afhayeen ku dhiiran kara inay ka saxaan ama ka faafreebaan khudbadaha ka hor intaysan ummadda la soo shirtagin. Siyaasiyiinta mucaaradka muxaafadka waxaa kale oo xaqiiqa inay ku lifaaqayiin dhinacyo kale oo iyagu lagu tilmaami karo inay masrax gadaashiisa wax ka hagaan, kuwaas isugu jira Soomaali iyo ajnabi. Siyaasi daacada, qabqable, danaysta iyo masab kunaaxe ayaa ka wada buuxa masraxa siyaasadda dalka, waana kuwa uu dhexeeyo xariijiidka iyo loolanka aan danta ugu jirin danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Marka aan si kale u eegno, waxaa kooxaha isku garbinaya siyaasadda qaranka ka dheehan karnaa inay had iyo jeer yihiin kuwa kala didsan, ismucaaradsan, xin siyaasadeed toos iyo mid maldahan isku jeediya, ismadalaysi kooxeedyo, kulamo ama shirar aan maslaxadda qaranka lahayn oo ay hare habeen u fadhiyaan kuna qashgarayaan la hadalka saxaafadda iyo shirarka jaraa'id oo ay arkaan fursad ay ku nafisaan oo ay fariimahooda ku gaarsiinayaan bulshada tabaaleysan ee sanadaha badan la daaladhacayo beerlaxawsiga qabqablayaasha siyaasadda kuwa loogu magac daro xilligan. Shirarka warmurtiyeedka ay kasoo saaraan iyo la hadalka saxaafadda ayayna siyaasiyiinta maanta hees uga dhigtaan kasbasho shacab iyo garnaqsi xirfadeysan oo xambaarsan inay iyagu isku tilmaamaan inay leeyihiin sifaha wadaniga iyo badbaadiyaha qaranka. Inkastoo aan xog badan laga haynin ilaha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin garabyada siyaasadda, haddana waxay qarashka intooda badan ay ku bixiyaan kulamada ay yeeshaan, iyagoo ka dhigta madal hoteelada Muqdisho iyo kuwa ku yaala dalalka kale ee lagu xantay inay geedfadhi yihiin. Ma jirto dowlado qarash ka bixiya ilaa ay ku saleeyaan ajandaha istaraatiijiyada iyo danaha tooska iyo kuwa qarsoon ay ka leeyihiin dalalka iyo shakhsiyaadka ay maalgelinta ku sameeyaan. Haatan garabyada siyaasadda waxaa hayin ku haya mucaaradka, kuwaas oo lagu dambeeyey kaga tashanaya shirka Kismaayo. Waa hubaal in siyaasiyiinta golaha samatabbixinta iyo dalada mustaqbalka qaranka ay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland soo iqtiraaceen uu saameyn taban ama togan ku yeelan karo doorashada soo socota. Dareen bulsho oo soo taraya ayaana jira, kaasi oo muujinaya in shirka Kismaayo u muuqdo kulan isa xulufaysi cusub lagu sameynayo, kaasi oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya oo xilli horeedka dhammaanayo bartamaha bisha May ee sanadka soo socda ee 2026-ka. Haddii ay siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee ku kulansan Kismaayo ku dhawaaqaan murtiyeed ama ay soo saaraan go'aano ka dhan ah xilli howleedka dowladda federaalk iyo golayaasha federaalk, waxay taasi sii laba kacleyn kartaa humaanka siyaasadeed ee lagu sii kula fogaan karo ee mucaaradka dowladda federaalk iyo lagu gudagalo jawi carqaladeyn kara deganaanshaha siyaasad iyo bulsho ee haatan lagu naaloonayo. Si kastaba, xaaladda cakireed dalka iyo loolanka mansabka madaxtinimada dalka u ekaa ninba dahab lumay si u doondoon.
Daawadayaal, waxay taasi noogu dhan faaladii aan ka diyaarinay xaaladaha siyaasadeed dalka jira iyo dhaqdhaqaaqyada doorashada dhinaceeda ay ku loolamayaan mucaaradka iyo muxaafadka. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production.